أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لطخ الجانب النبي مضاما حين مسته منهم الأسواء. كل أمر ناب النبيين فالشدة فيه محمودة والرخاء. لو يمس النظار هون من النار لما اختير للنظار السلاء. كم يد عن نبيه كفها الله وفي الخلق كثرة واجتراء. وإذ دعا وحده العباد وأمست منه في كل مقلة أخداء. هم قوم بقتله فأبى السيف وفاء وفاءت القصفاء. وأبو جهل إذ رأى عنق الفحل إليه كأنه العنقاء. واقتضاه النبي دين الأراشي وقد ساء بيعه وشراؤه. ورأى المصطفى أتاه بما لم ينج منه دون الوفاء النجاء. هو ما قد رآه من قبل لكن ما على مثله يعد الخضاء. وأعدت حمالة الحطب الفه، وأعدت حمالة الحطب الفهر وجاءت كأنها الورقاء. يوم جاءت غضبا تقول أفي مثلي من أحمد يقال الهجاء. وتولت وما رأته ومن أين ترى الشمس مقلة عمياء. ثم سمت له اليهودية الشاة وكم سام الشقوة الأشقياء. فأذاع ذراع ما فيه من شر بنطق إخفاؤه إبداء. وبخلق من النبي كريم لم تقصص بجرحها العجماء. من فضلا على هوازن إذ كان له قبل ذاك فيهم رواء. وأتى السبي فيه حقت رضاع وضع الكفر قدرها والسباء. فحبها برا توهمت الناس به أنما السباء هداء.
سد المصطفى لها من رداء، أي فضل حواه ذاك الرداء. فغدت فيه وهي سيدة النسوة والسيدات فيه إماء. فتنزه في ذاته ومعانيه استماعا إن عز منها انجلاء. واملأ السمع من محاسن يمليها عليك الإنشاد والإنشاء. كل وصف لو ابتدأت به استوعب أخبار الفضل منه ابتداء. سيد ضحكه التبسم والمشي الهوينا ونومه الإغفاء. ما سوى خلقه النسيم ولا غير محياه الروضة الغناء. رحمة كله وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياء. لا تحل البأساء منه عرى الصبر ولا تستخفه السراء. كرمت نفسه فما يخطر السوء على قلبه ولا الفحشاء. عظمت نعمة الإله عليه فاستقلت لذكره العظماء. جهلت قومه عليه فأغضى وأخو الحلم دأبه الإغضاء. وسع العالمين علما وحلما فهو بر لم يعيه الأعضاء. لا تخل جانب النبي مضاما حين مسته منهم الأسواء. كل أمر ناب النبيين فالشدة فيه محمودة والرخاء. Waxaynu ku soo jiray siiradii xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Halkanna waxaan ka maraynaa dacwadii xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ee isaga iyo Quraysh tacaamulkii u dhexeeyey iyo dhibaataadkii soo maray iyo inay ambiyada kale la mid ahaayeen iyo nabigeenna inaan la yaraysan karin, loona yaraysan karin, lagana xaqiri karin, la odhan karin. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu rasuulka soo dirsaday, sidee buu siday gaaladu maa lihada arasuuli yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq bay dhihi jireen. Sidaas darteed waynu maray kaas. Wabihaa akhbara nabiyu, wa bihaa cunitaanka uu aboorku cunay ee warqadii lagu gooyey buu akhbara nabiyu nabiguna ka warramay. Wa kan badana akhraja intuu bixiyey khab'an wax qarsoon oo alghuyuubu qaybyaali lahu shayga khab'iga ah khibaa'un kuwa qariya ay yihiin. Waan marray halkaas, marka waad nagu celiseenu. Waxa weeye ha moodin macnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khaala bimacnaa dannaa weeye, wuu maleeyey, ha malaynin weeye. Marka ha malaynin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jaaniba nabiyina, jaanibka shiqi in la yidhaha waad la socotaa, laakiin min baabi tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli weeyo, daatu nabiyi weeye sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka daatada xabiibkeenna suuban ha malaynin mudaaman mid la yaraysto Oo la liida ha u malaynin. Xiina goorsaa hamoodin masadhu ay taabata nabiga al aswaa'u xumaanyaal oo minhum kufaarta xaggooda ka ahaatay. Markay suu iyo dhibaato gaadhsiiyaan nabiga, maxaa loogu gargaari waayo? Waar Ilaahay baaba soo dirsadaye. Imtixaankan iyo dhibka iyo mashaqada iyo tacabka dacwada adda'bu lambiyaaba la yidhaahda, inay qoomkoodu dhibaan, ku istihzoodaan, qaar ay dilaan, qaar ay yacni xaaladahaas waaba da'bu lambiyaa weeye. Sideedaba tacabka iyo rafaadka iyo mashaqada iyo hawlka iyo cadamu tarafuha eeg waa da'bu saalixiin baa la yidhaha. Qofku inuu iska raaxaysto, baabuur qurqurux badan ku socdo, guryo xariiroo qurux badan galo, dharwan wanaagsan kala jiido, saasu ma aha maaragtay. Ya walow aan la dhayirsan, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lacana allaahu calaa man jara isaarahu badaran" buu. Kolkaasuu yidhi nabiga, Sayid Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi: "Ina arajula yuxibu an takuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasan." Taas ma aha uu yidhi hadda nabigu sala allahu aleyh wasalam, bal ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal ay tahay. Haddana waxaad ogaan qofba qofkii uu ka wanaagsanaa ummadeenna noqotaya iyo qablanaa noqotayaaba in imtixaan iyo dhib iyo mashaqo iyo baahi iyo wax walba ay la darseen ayaad la socotaan. Bal qoom walba ama ummad walba oo jirta afaadisheedu inta ugu tabar yar bay ahaayeen. Oo marka ma aha marka nabiga in dhib soo gaadhay mid lagu yaraysan kara ma aha. Kullu amrin naaba nabiyina fashiddatu fiihi maxmuudatun warakhaa'un. Waxaaban kuleewadan u yaraysanba kullu amrin amar kasta oo naaba ay asaaba asiiba annabiyiina nebiyada asiiba, shay kasta oo ku yimaada, fashiddatu iyo warakhaa'u maxmuudatun mid la mahadiyo weeye fiihi dhexdiisa. Yacni fashiddatu warakhaa'u, dhib iyo maad garata barwaaqo, labaduba maxmuuda ambiyada agtooda ka tahay. Wax kasta oo soo gaadha, kullu amrin naaba nabiyiina isku mid weeye, calaa sawa. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal qaacide la yidhaha bay u dejiyeen, iyo cala saraa'i wadaraa, dhibka iyo xumahaba waqtigu jira iyo markii barwaaqadu jirtaba, alxamdu lilaahi qaacide la yidhahbayba ambiyadu ay u samaysteen weeye. Low yamusu nadaara hawnun min annaari lamakhtiira linudaari silau. Low yamusu, halkan miaal buu kuu keenay. Mithaalkaasi waxa weeye ashyaadan aynu inagu ku intifaacno waxyaabaha ugu qaalisan waxaa ka mid a ama uguba qaalisan dahabka. Dahabka haddii dab la saaray uu waxyeelayo lama dhalaaliyeen. Dab inta lagu dhalaaliyo xumaha iyo samaha lama kala saareen, midka qoshka ihiyo ka saafiga ah lama kala saareen, midka macmalka ah iyo midka maaragtay asalka ah lama kala saareen. Marka ogow, dhibaatadu dadka waxay ka soo saartaa khaaliskiisay u tagtaa, salkiisaa lagu ogaadaa qofka. Marka low yamusu hadduu taabanayo annudaara dahabka hadduu ku taabanayo hawnun dhibaato iyo xumaan min annaari naar hadduu ku taaban, lamakhtiira looma doorteen linudaari dahabyada asilaau dhalaalin cinda saliibi sayfigii weeyo. Marka yusduqul ibtilaa soo ma ahayn ee mar alla markii la dhalaaliyuuba xaqiiqadiisu soo baxdaaba, wanaaggiisiiyo jawhartiisiiyo wuxuu ahaa iyo saafinimadiisu markii la dhalaaliyo. Sidaas oo kale rususha karamkoodii iyo sharafkoodii iyo sabirkoodii, casaa'imtoodii dhibka markii la gaadhsiiyo baaba loo tegayay. Haba la yaabin markay nebi Ilaahay see loo dhibi, caqligaaga iyo gelin wey, lanna dhibkan waa dhib loo doortay ambiyada sidooda bannaanba. Daartani daarulmashaqa weeye, waa daaru zaraace, daarulxasaad iyo daaru tarafuh iyo daaru raaxa maba ahaba. Lidaa baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam caalamkan intii uu joogay aan la odhan karin qadar yaroo raaxa ah ayuu la kulmay. Qadar yar oo raaxa ah subax walba wixii qof aadama ah asaga adduunya ma dhibayn, laakiin qof aadama ah wixii dhibi lahaa ayuu waagu ugu baryay nabiga calayhi salatu wasalaam. Mar la yidhaha waa laydin hareeray, mar aabbihiisuba uusan nolosho ku soo gaadhin, hooyadii oo yar oo gacanta uu hayso oo dariiq weliba safar ay tahay, ilmo yaroo 5 jira aduu hooyadii waddo dhexdeed kaga dhimatay, maxaad u malay? Bal adigu qiyaasoo qiimee, ilmo yaroo 5 jir oo hooyo keliya lahaa oo hooyadii waddo ay la haysay, haddana ma aha gurigoodii ya oo halkaa waddada kaga dhimatay, oo awowiina bilaa abin walaa ummin weysaa naqaane ogow, awowii ku wareegay oo awowi markuu yaafic yahay, marka xilliga uu yar koro ilmuhu 8 jir iyo meelaha yahay, awowiina uu ka dhintay.
Yacni qof alla qofkii uu ur gale ee waxoogaa yar uu la joogaba uu ka tegaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaad fahmi inuunan laba kulminba raaxa iyo tarafu wax la yidhaha caalamkan kula kulmay. Dacwada markuu saa u gudagalay calayhi salaatu wasalaam oo xoogay ay laba qof midna khaarij midna daakhilka ka dhiseen dacwada, waa Abi Taalib iyo Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Waa kii labadiiba hal sano caamal xusnibaba lagu magacaabay, iyagoo labadiiba dhinteen. Markaasuu nebiga waxaan lagula dhiiran karin oo dhan lagula kacay, mandheerta la dul saaray, luqunta lagaga istaagay, yacni dhib oo dhan, xataa raashinku karsanaya mandheer lagaga dhex riday. Ayaa waxaan markuu Abi Taalib noolaa oo dhan lagu samaynayn. De maxaa isu yimid? Eeg labada qiyaas adig. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigii gabadhii wax u karinaysay la joogtay xaaskiisa ayd ma noola, adeerkiisii khaarijka iyo bannaanka ka ilaalinayana ma noola. Dabeedna raashinkii uu bannaankaa ku karsanaysiiyo kolay mandheer baa lagaga riday, wax kale iska da. Markaasuu mandheertaa soo qaadaya, intuu qorisaa ugu qaado odhanaya: yaa bani Cabdimanaaf, waayu jiwaarin haada? War deriskani waa maxay? Ree Cabdimanaafo, deriskaad keenteen inaad dherigii kaga ridaan mandheerta waa maxay? Waxbaba yaa haddaydan i raacayn waxtar kalaydan mada waxyeelada iga haysan weydeen deriska keliya. Yaa xaaladaasuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Marka lama ikhtira linidaari silaa raggan yacni saafiga ee meesha ay mutamawalku dahabka u jooga aadamaha u joogee rususha ah, sidaasuunan dhib wax la yeelaa iyo wax loo geystaayey uunan ceeb ugu ahayn, bal sharaf iyo irtifaac iyo darajaad caaliya unbay u sii noqon. Khayru khalqillaahi weeye, ogow waxa xaaladaha la marinaya. Kam yadin can nabiyihi kafaha Allahu wafi lkhalqi kahratun wajtiraa'un. Kam khabariya badana, yadin gacan badana, yadda oo kafaha Allaahu ilaahay uu ka reebay can nabiyihi nabigiisa. Wa fi lkhalqi khalqigan, jumladan iska xaale, walxaal fi lkhalqi khalqiganna karatun farabadni iyo wajtiraa'un dhiirani ay ku jirto, lagu dhiiranayo isaga nabiga calayh salaatu wasalaam. Meeshan wuxuu sheegayaa iyadoo dhibaatadaa la gaadhsiinayo liitmaami dacwa iyo walicismati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, dacwadani inay dhammaystiranto, rasuulkeenni subanaana la ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam, oo laga ilaaliyo aydil acdaa, cadowyada gacmahooda laga ilaaliyo. Fara badana inta gacan inta laga ilaaliyay inay disho doontay nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam. Ee intee qofba inuu u dhammaystiro uunu dhaqaaqay, Cumar bin Khadaabna ku daro, ee intee qofba inuu nabigeenna dilo seefta u jeeni qaarsaday, kee seeftiisa la baxayba nabiga calayhi salaatu wasalaam, intee sunaysay waynu gaari doonaa, sun ugu dar siri raashin oo ku dil suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ya idinayna oka waa ilaashanaya ya oka iyagoo dhan baaba isugu tegay, isagoo dacwadu hor leedaho, dacwadii hore waa kaad ogeyde in Qurayshoo dhan maxaad mid iyo qof iyo laba iyo saddex ka sheegaysaa, buduunu Qurayshin iyo jilbahoodoo dhan ba intay isu yimideen oo la tashadaa layidhi nabiga aynu dillo saan kaw ka siino. Markaasuu Ilaahay ka warramay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah. Ilaahay iyaga isugu kaadi midkoodii reeyaan dhowr ree waana laga reeyay. Ilaahay subxaana wa tacala makrigoodii uu baabi'iyey. Badanaa wa fi lkhalqi khalqigana ay ku sugan tahay karatun farabadni lagu fara badan yahay cadaawadiisa iyo wajtiraa'un dhiiraniba. Id goor buu Ilaahay kaafiyey, tacliilun limaa qablahu ka dhig, id goor buu Ilaahay kaafiyey madarfun dacaa uu yeedhay waxdahu keligii isagoo ah alcibaada addoommaha uu ugu yeedhay Ilaahay. Wa amsad ay noqotayna minhu nabiga xaggiisa fii kulli muqlatin bu' walba, muqlada waxaa la yidhaha isha bu'deeda inta xaydhaa la yidhahdaa, bu' walba aqdaa'un qoridaaf uu ka galay. Gaal cadowgii bu' kastoo uu ku soo dhowr ama il kastuu ku soo eegi lahaana qoridaaf lagaga tuuray wey. Amsad ay noqotay minhu nabiga xaggiisana ay ka noqotay aqdaa'un qoridaafyo ku sugan fii kulli muqlatin il cadaawadeed oo dhan, bu' walba oo il cadaawadeeda ay kaga sugnaatay weeye. Hama qawmun biqatlihi faaba sayfu wafaa'an wafaa'at safwaa'u. Halkanna waxa weeye dilkii iyo dhagartii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam loo geysanayay ay tafanunayeenee qaarba si ay inay ku dilaan doonayeen, qolaa nabiga inay dilaan doonaan. Faaba sayfu wafaa'an, seefkii baa ka diiday warkuu watay.
Waxaa dhacday nabigeenna suubanoo soo noqday ghaswata min ghasawaatihi inuu geed quraca nabigu hoos degay, saxaabadiina geedo kale ay ku kala tageen. Dabeetana seeftiisii intuu geedka saa u sudhay nabigu yuu hoos seexday. Nin daba gaadayaa yimidoo seeftiisii intuu la baxay yuu la dul istaagay nabigu. Intaana wuxuu waddadaa dheer u hayay maruu nabiga adish aslu dacwa si uu u baabi'iyuu rabay dacwada asalkeeda. Kolkuu la baxay uu nabigii wuxuu ku toosay ninkii oo seeftii gacantiisa ku jirto yuu ku fadhiistayba. Kolkaasuu yidhi, "Ma iga cabsan, Maxamedow?" Kolkaasuu nabigu, "Maya." "Atakhaafunii?" "Laa." "Waman yamnacuka minii?" Yayga kaa celin? "Allah," buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Markaasuu fasaqada sayfu min yadi. Soo aba sayfu ma aha yaa seefku ma diiday inuu ninkaa gacantiisa ku jiro wax nabiga dilay? Soo ma diidin? Wafaa'at safaau tana qisadii cajiibkeeda gara, ninkii dhagaxa intuu qaaday nabiga calayh salatu wasalaam inuu ku dhuftay doonay buu ah ee dhagaxii dib uu soo noqdayba wuxuu nabiga u kacdaay. Wafaa'atana waa taa wey. Fa aba sayfu, seefkii wuxuu diiday wafaa'an, oofin uu oofiye dilkii nabiga wuu diiday. Wafaa'ad waxaa soo laabatay asafwaa'u, dhagaxii baa soo laabtay, dhagaxii nabiga lagu tuurayeyna uu soo laabtay, wuu diiday nabiga calayh salaatu wasalaam. Darante seed wax ku garan weeye wadaadow, seed wax ku garan haddii si kasta wax loogugu kala dhigdhigo. Wa Abu Jahlin id ra'aa cunuqa alfaxli ilayhi kaannahu alcanqaa'u. Halkanna waxa weeye isagaa sheegi doona qisadee. Abu Jahl ayaa nabiga calayh salatu wasalaam maalin maalmaha ka mida u yimi. Markaasuu yidhi, "War ninkan idinku dhex tukan uune idinla waa maxay, muxuu ah? Berrito anaa kau ka siinaya iikaaga." Kolkaasuu nabigoo halkii ku tukan buu dhagax weyn soo qaaday. Berridii markii la gaaray uu kula soo gaagufay. Marka mar baan madaxa kaga bashaaqi buui dhagax. Markaa baa nimankii waxaa ku keliyey Abujahal oo gacmihiisa ku gabanoo dib u ordi. Waa Abujahl, nabiguna wuu iska tukanaya. Waa Abujahl oo gacmihiisa ku gabanayoo dib u cararayaba. "War maxaa kugu dhacay, Abalxakamow? Sida waa maxaa sidan kugu galay?" "War ma haysaan, aamusa, war waxbaa i qabsadee, aamusa." Wixii u sheegay ayuu sheegay. Awr qoodha oo micidiisa iyo doobihiisa iyo gulguladiisa iyo luquntiisa haddaad aragto aadan malayn karin aad sasiba unbaa afka ii kala taakiyuu yidhi intaan ileegsaa madaxa. Dabeedna carabkaad arkayseen isagii maba arkayn wax kale, awrkumaan iska eegayay. Canqada wuxuu ku leeyahay id ra'aa cunuqa alfaxli kaannahu alcanqaa ay ilmusiiba. Ama canqada waxaa la yidhaahdaa dayrun cadiimun, shimbir weyn ayaa la yidhahda. Lianna qaar baa waxay ku fasiraan canqaa'un hadgeel, laakiin hadgeel ma noqon karo, waayo mushabbah iyo mushabbahu bihi, mushabbahi wajhu shabihi ku horeeyo say ku socon. Eg, mushabbah iyo mushabbahu bihi uu mushabbihi wajhu shabihi kuwa horeeyaba. Ilaan waxaa la rabay haddaan ku idhaahdo ninka hebel la yidhaha waa hebel oo kale, waa qurux baan ku sheegaya. Ninkan hebel la yidhaha quruxdiisa waa hebel oo kale, kani inuu kasii qurux badan yahay caqliguma keeni. Waa inuu qofkaa kalen ku tashbiihini quruxda, lianna tashbiih baaban sameeyeen. Haddaba haddaan canqa dhaho oon cunuqal faxli kaannahu alcanqaa'u dhaho, yacni waxay noqonaysaa inay canqa haadgeeshu awrka ka madax weyn tahay, ka af weyn tahay, si walba uga dheertay, ilaa lagu tashbiihiyo awrka aad moodid haadgeel, yani ma noqon karto. Marka canqadu waxaa la yidhaha waxay ugu dhowdahay takhayulka bani aadamka wax ku jira, wax weyn oo dee sida geela u samaysanoo xagna cirka ka soo laadlaadsan, takhayulna lagu sameeyo wayaa la yidhaha, ismoodsiiskaoo kale lagu sameeyo ayay ahayd. Marka musiibo daahiye oo Ilaahay un hawada kaga keenay oo saa ugu soo laadlaadsatay qaabka awrkana leh canqadu taa weeye. Marka musiibo in lagu fasiro oonbay ku fiican tahay, ku quruxsan tahay, kaannahu aad moodid alcanqaa'u musiibo aad moodid mursalo ah oo isaga loo soo diray aad moodid awrkaa. Waqtadaahu nabiyu dayna alaraashiyi waqad saa baycuhu washiraa'u. Waqtadaahu meeshana waxa weeye nin baa jiray, magaciisa waxaan u malayn muxuu ahaa Jalhama miyaa la odhan jiray, ina Araashi. Araashi waa awogiisa labaad buu ahaa. Magaciisa waan soo heli doonaa, matni baan haystaa, qolada sharax haysata inuu dhigi baan qabaa. Marka Daynal Araashi wuxuu ahaa nin ghariib ah yaa soo galay, markaasuu xoolo ka qaatay.
Araashigu hadda nisbu ula jeedaa ee araashi baa magaciisu ah maha, nisbu ka shaaficiyi oo kale wey. Markaasuu intuu ka qaaday, hadda waxaan xilli saada dulmi walcudwaan saan awalba taariikhdii qisaskii siirada kaga sheekayn jiray bay ahayde, wuu iska diidayba ninkii inuu siiyo lacagtii. War adeero, nin qariibaano socotaane, waxaad iga iibsatay isii. Iska warwareegayba da nin gurigiisii jooga maxaad u malay iyo nin qariib. Kolkaasaa waxaa la yidhi cid kaloo xil isa saari ma jirtee, ninka Muxamed la yidhaha meelaha dhadhawaaqa kaabaa xil iska kaa saari oo kacbale xusnu dacwa. Markaas nabigeenna u yimid, u dhaqaaqayba, nabigu ma istaagin, albaabka ku garaacay, qarqarqar, waryaa soosi haye Maxamedow anaa siinaye qar. Wuu argagaxay, alaab baa loo direeba haddana waa maantana waa tu kale moogta ya alaab kale ayaa loo diray. Markaasuu isagoo cabaadaya yuu horay ugu tiriyey nabigu intuusan ka dhaqaaqay, horay intuu ugu tiriyo, soco ma qaadatay waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqtadaahu wuxuu ka gudi dalbay, damiirka Abujahl u celi. Waqtadaa wuxuu ka gudi dalbay hu Abujahl annabiyu nabigeenna suubani daynal araashiyi, ninkii araashiga loo nisbeeyey deynkiisiibuu ka guda dalbay. Waqad saa'a waxaa xumaaday sidiisaba weeye ficlatu haada ma aha maye, jamiicu afcaalihi buu u wadaa, baycuhu wa shiraa'u kuma leh. Maalinkaasu beec iyo shiraa xumeeye, weligiiba khayr muuna ku istaagin Abijahl, beec iyo shiro toona weligiibuu xumaa, saasuu u wadaa. Waqad saa'a waxaa xumaa baycuhu iibsashadiisa iyo wa shiraa'u. Haddaad yani qaabka macnawiyaadka xitaa tidhaahdo gaalnimo islaamnimo ka bedel qaatay, weligiiba tii uu gaday ee ka gaday araashigana taasay ahayd, weligiina macaamilo xun buu lahaa, taasuu lahaa wey. Waana tii nabigeenna col inuu la noqdo keentay wey. Waraa almustafaa ataahu bimaa lam yanju minhu duuna alwafaa'i najaau. Halkanna wuxuu keenayaa ee ismu macna ayuu maanta wuxuu ula dhaqmay qaab daati oo kale. Eg waa najaha dambe, najaha dambe wey, oo heer wuxuu gaadhsanayaa nabadgelyadii oo qofihii si ayna ku nabadgeli karin uu nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Xaalad buu arkay. Eegada wuxuu ku yidhi wara'a wuxuu arkay almustafa, mustafihii buu arkay. Markaa iyada a weeye deynta uu ka gudowga dalbayey. Mustafaha oo ataahu ula yimid Abujahl bimaa wax ula yimid lam yanju uusan nabadgelaynin minhu isaga xaggiisa duuna alwafaa'i oofin la'aanna uuna ku nabadgelaynin alwafaau nabadgelyaduba. Adigoo yidhi bay ka dhigan tahay nabadda aad maanta qabtaaye si ayna marna ku sii jiraynin buu arkay. Eg hadda macnaha dhabtii waa intaa wey. Nabiga wuxuu kala kulmay arrin uu fahmay in nabadda uu haystaay marna ayna sii nabad ahaanaynin, saasoo kale wey. Lianna wuxuu leeyahay lam yanju najaau, lam yanju faacilka yanju waa maxay? Waa naja laftigii ogow. Yanju faacilkeedu waa annajaa'uda dambe. Sidaa darteed waxay faacilkii noqonayaa shay ismun macno. Waa inaad tidhahdeen nabadgelyadii ma nabadgalin, waana saxba. Nabadgelyadu waxay ku nabadgashaa dawaam, soo maaha? Laakiin nabadgelyadii haddii la jabiyo miyay nabad gashay? Waa sidaa, sax wey, wax kale kuma jire sidaas. Lam yanju aysan nabadgelin minhu isaga xaggiisa mima ataahu bay minhu damiirku u noqone, waxa uu ula yimid bay u noqone, duuna alwafaa'i oofin la'aan ayna ku nabadgelaynin annajaa'u nabadgelyadu. Huwa maa qad ra'aahu min qablu walaa laakiin ma calaa milihi yucaddu lkhadaa'u. Kii buu rabaa inuu kuu fasiro. Sheekho, horay soomaanan kuu dhihin maalinku dhagaxa qaatay soo muuna arag bahashii uu arkaye kaanahu lcanqaa'u cunuqalfaxli muusan arag, soo xaaladaasi ma soo celinin, waxba miyuu ku hanuunay? Maya. Haddee haddana wuxuu ku leeyahay huwa kan dambaba maa kii uu naftigiisii weeye, awrka awrkiisii buu arkay, qad ra'aahu uu arkay min qabla horay, aayaddii uu horayba loo tusa haddana la tusay. Haddee hadday saa ahayd, laakiin aan ku noqone maa calaa milihi Abijahal oo kale yucaddu loomaba tiriyo alkhadaa'u gaf, taana wuu gafay, tanna wuu gafay. Qof laleeyahay haddaad aragto waa qof gafkiisu maaragtay uu inxisaarba leeyahay, maba xasroobaba. Abijahal oo kale gafba looma tiriyo buui, waa iska dah khalaas, ooduhu goos habaar alle kugu rid. Waacadad xamaalat lxadabi lfihra wajaa'at kaannaha alwarqaa'u. Halkanna wuxuu sheegi gabadhii haweenaydii qur-aanku ku soo degay ee maxay ahayd, Ummu Jamiila, Raxiiqulmakhtuumkan waagi ku marray siirada iyo siirooyinkii kaleba waynu ku wada marreen. Waa kay nabiga la colowday. Mudamaman casayna wa amruhu abayna wa diinahu qalayna, wax saasay ku heestay yaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Kolkaasaa tabad baa kusoo degtay. Tabad markay kusoo degtay, wamra'atuhu xamaalat alxadab, waa iyada nafteeda Umu Jamiilo wey, waa Abilahab. Qoys xun bay ahaayeen. Ilaahay maaragtay de isaga unbaa meeshu u doortay oge, qoys aad u liitay ahaayeen. Waana qoyskii nabiga calayh salatu wasalaam u xigi lahaaba qaraaba. Marka man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka haddii camalkiisu dib dhigo, inuu nabi baana xitaa waxba qaban mayso, nasabkii hore u qaadi maayo. Haweeneydaas intay dhagax soo qaaday oo nabigii Abubakar oo isgarab fadhiya ula timid iyo waxay doonaysa inay nabiga ku dhufato. Kolkaasay Abubakar keliya aragtay. Yaa wax maamula? Mudabiru khalaa'iq, Allah jala jalaaluh. Cid kale wax maamusha? Indhaha yaa ku siiyey inay wax arkaan? Yaa u sameeyey? Cidduu doona yaa u diri, cidduu doonana ka qaban? Ya halkanaaban maray ee eeg. Weligaa waxaad daydaysa ma tiri halkii labadaada lugood dhexdooda ay raadinaysu yaalaaba. Dee indhahaaga marna waa lagu fasaxay, ma aha inaada eegayn. Meeshii baad ka egeegaysaa, moogtahay halkan wax ku dhacay, waad fiirinaysaa, waad dhaaftay, waad soo laabatay. Indhuhu waa kuwii meeshaad eegaysa, waa meeshii bannaan u yaallaad arkaysa. Yacnii waxaad ogaanay khaaliqa hadda indhaha ku fasaxay inuu markii ka qabtay. Ma moogta inay yaqiinta aad isbartaa fiican adiga naftigaada. Khaaliqa markii hore indhaha, dabeedna indhiheedii eeg, Abubakarna waa loo fasaxay, way aragtaa, umaba ayna soconine. Nabigoo garab fadhiyana ma aragto. Kolkaasuu marna iyada eega Abubakar, marna nabigu saa u eega, wuu yaabay. Way weydiinaysaa: ayna saaxibuka? Inahu hajaana. Hajaha waad garan soo maa? Hajuhu waa gabaycay baa la yidhahda. Cay weeye horta, laakiin haje lama magacaabo markuuna gabay ku jiro. Hajuhu waa gabaycay. Hije wuu nacaayay bay tiri. Markaasay gabay: mudamaman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Waxaasay ku gabay mid xun oo annagu caasinay oo wa amrahu abaynaa aan diidnay, wa diinahu qalayna aan nacnay diintiisa. Waxaasay ku gabay. Yasubuuna mudamaman wa ana Muxamadun buuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Eeg, mudamam bay cayday somaan idin buuri, wa ana Muxamadun. Mudamam yaana? Muxamed baan ahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeena suban. Marka xamaalatulxadabi, dabeedna iyadood qoolaydii xumayd ee bacadka ahayd, warqadii maad garan. Warqa horta midabkaa maxaynu ku macnayn jiray? Meelo badan baan soo marray. Bacad soobina dhihi jiray warqa. Shahbana, shahba kumaa sheegay waxaan dhihi jiray shahba, baroor baynu dhihi jiray, midabka baroorka la yidhaahdo shahba. Iyadoo qooley xunoo bacadle duulideedii moodid degaf marka meesha ka timi laabasho xumadeed, iyadoo qadaad xun bay ka tahay. Ya waxa la yaala waxay qabatay dhagaxay la soo ordaysay, iyadoo gacmaha ku laadlaaday ayay tagtay. Malaa dhalaan ba iskaga tuurtay. Qaban mayso. Khaaliqaa ilaalinaya, wallahu yacsimuka min annaas, calayhi salaatu wasalaam. Kaanaha alwarqaa'uda marka iyadiibu ula jeedaa oo qoolaydii bacadka ahayd iyadood moodid bay noqotay. Waa cadad, waxay diyaarsatay xamaalatulxadabi alfihra, dhagaxii bay diyaarsatay. Dhagaxa kafbuuxiskaa fihri la yidhahda, kafbuuxiska kaasaa fihri la yidhahdaa. Wa jaa'at, way timid, kaanahaa sidii iyada oo alwarqaa'u qoolley aad moodid, qoolleydii bacadka ahayd iyadood moodid. Yowma jaa'at qadbaa taquulu afii miliya min Axmedin yuqaalu lhijaa'u. Yowma maalin bay acadad qad jaa'at ay timid, qadbaa faclaa weeye, iyadoo cadhaysan ay timid. Taquulu waxay leedahay: afii miliya, ma anigoo kale ayaa min Axmeda, Axmed xaggiisa yuqaalu looga dhahaa alhijaau cayd, gabaycayda? Ma anigaa la gabaycaayayaa bay leedahay. Qur-aankiiba shicir ka dhigaysa. Tabad waa shicir bay leedahay, anigana waa laygu caayay. Tabat yada Abi Lahab wamra'atuhu baa kusoo degday, iyadoo xamaalat alxadab fii jiidiha xablun min masad. Jiidka waa qulqunda. Marka iyadii baa laga daba qaatay tanii xabaaladii xaabadii xumayday wadatay ee dhabarka ku wadatay, shaydaan bay u rarayd moogta, wuu soo raray, meeluu ka soo raray, xaabuu soo saaray. Watawallad way jeedsatay. Intanba saddexdan baydba iyadii buu ka hadlayaa. Watawallad way jeedsatay, wamaa ra'athu maysan arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa min ayna tara shamsa muqlatun camyaau. Wa min ayna xaggeebay Tara shamsa, qoraxda ka arki, muqlatun bu muqla sumayna meel kale ku soo maray. Muqlatun bu, bu'du waa inta isha xaydheeda, isha bu'deeda yara, isha bu'deediiba hebel soo fakatay. Yani marka xaydhan isha soo baxda, gudaha ka soo baxda le muqladu. Marka inta bu'da isha wey muqlatun bu oo camyaa uun indhala'aan ku sugan, aragtina la'aan bu'ihi. Haddii la cadcadayo meesha walacwalacda hayso, maxay faa'iide keenaysa? Ila aragtidu xoog maa moogta, waa Ilaahay wuxuu geliyo moogtahay, quwo rabbaani oo Ilaahay geliyo oo iska latiifaa weeye oo isha geliyo. Mar haddii Alla ka qaata intii hadee indhaha ha kala jiito, ha aragta. Nabigu way aragta, waa kan halka fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Uma samat lahu lyahuudiyatu shaata wakam saama shiqwat lashqiyaau. Halkana wuxuu inoogu galay mucjizaadka nabiga calayh salatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa in la sumeeyey xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna hilibkii lagu sumeeyey uu nabiga isu sheego oo yidhi: "Waan sumaysnahee, idaa," buu yidhi, "Nabi Allow, hay cunin, waan sumaysnahee." Hadduu ciidankaa badan, wamaa yaclam junuuda rabbika illaa hu. Ciddu doonu Ilaahay ciidankaaga dhigmo. Aaladii lagu adeegsadayba hadday kula hadashay, adiga garab kuu noqota, ka war. Suraaqa binu Maalik maalintii hijrada maxaynu soo marray? Kunta awala nahaari jaahidan wa aakhirahu xaarisan. Waa maalinka gelinkeeda horena nabiga raadinayay, gelinkeedii dambana sirdoon nabi noqday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Eeg, gelinkii hore nabiga intuu ka daba tego faraskiisii uu ku dhuftay cagta, yaa baa la dhaqaalaynayo, haddii yaa uun cagta kugu salaaxa leh ayuu dhaqaajiyey. Markaasuu durba gaadhay wixii gaadhay. Kolkuu gaadhayna gelinkii dambe isla raadkiis faraskiisiibuu soo qaaday isagoo nabada oo cid walba isagu daaci nabiga u ahoole: "War halkan anaa soo waayey, ina celiyo, waxba ma jiro, waxaa nabi oo xaggan idinka horreeyay waxaad ku socotaan midna ma jiro." Saas isaga qaacidada laga soo naqliyay. Uma intaa kadib samad waxaa sumaysay lahu xabiibka alyahuudiyatu baa ashaata u sumaysay. Wa kam badanaa saama intay gorgoreeyaan alashqiyaau ayaan daranayaalku ashiqwata ayaan darrida laftigeeda. Warkan ayaan ka darani ayaan darrida lafteedii intuu gorgoreeyo marba meel istaago iga gada dhaha badana. Eeg, ayaan darrida laftigeedii ayuu marba meelu istaagoo iga iibiya. Muxuu gorgorayn? Saama wuxuu gorgoraynayaa. Saamadu dee waxa faacilu ah ashqiyada, shiqwadana mafcuulu bihi bay u qaadatay, maad garan. Saama wuxuu gorgoraynayaa al ashqiyaau ashiqwata ayaan darrida, ayaan darrida nafteedii bay kuwii ayaanka daraa ayay gorgoraynayaan kan badana weeye. Faadaaca diraacu maa fiihi min sharin binudqin ikhfaauhu ibdaaun. Halkana wuxuu ku sheegayaa isla garabkiibaa dee hadlay. Diraac waa isagiiya mogta, garabkii nebigu u hayay calayhi salaatu wasalaam ayaa hadlay. Wax mucjisaysan bay ahayde, nabiguna wuuba jeclaa diraacaas, wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka xadiidu shafaaca ayada ayuu qaaday, garab yar buu saa u qaaday calayhi salaatu wasalaam, neef adhiya. Markaasuu fanahasa minha nahsa, goosasho yar buu nabigu saa u goostay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, hal tadruuna mima daak?" Halkaasuu ka bilaabay xadiidka oo xabiibku sheegay inuu sayidunaas inuu yahay maalinta qiyaamo. Weliba maalinka cid sayidnimo sheegan karta ma jirto, moogto. Maantaana sayidnimo iyo hebel iyo la sheegan karaa. Maalinka cid Alla u ogolaaday oo nabigeennoo kale ah, haddii adduunka sayid ugu diidi. Marka huwa sayidunnaas, sayid alawaliina walaakhiriina, walaa fakra. Waa masiya ama martaba ikhtaaraha Allahu linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa Ilaahay u doortay. Marka adiga inaad una hadhadasho wax macnoy keenaysa ma jirto. Sayid nnaas, sayid alawaliina walaakhiriin, allahuma salli calaa sayidina Muxamed inaad tidhahdo mina sharaf ahayn iyo karaamo iyo wanaag, soo maaha? Allahuma salli cala almustafaa baan odhani, ka waran. Sayidinaana waan diidi. Cala almustafaa ma Nabi Maxamed baad ka maqashay? Kamaada maqal, cidna kamaada maqal. Sala allahu calaa nabiyina almustafaa wax nabi laga soo guuriye maaha. Sayidka unbaad keliya ku diidi, sooma? Sayidkii nabiguba sheegtay laga yaaba inaan Mustafa afkiisaba laga maqal. Eegan, sayidka nabiguba sheegtay calayhi salaatu wasalaam, yacni kolkuu sheegayna istafaha wuxuu ku sheegtay uun kuwa la doortay. Muxuu yidhi? Istafaanii min Kinaana, min Quraysh, min kadaa buu sheegay. Sayid markuu sheegayena sayid nnaas buu yidhi. Ogow, ma isla joogaan labadaas, min Qurayshin iyo min Kinaana iyo sayid nnaas? Markii la yidhaha annaas iyo ku dhici min abina Aadam ilaa man wulida yowma alqiyaama, aabbaheen Aadam ka soo bilow ilaa maalinka qiyaamo qofkii dhashow. Marka sayid alawaliina waalaakhiriina, walaa fakra, ogow, cidna faanta kuma. Halkan marka wuxuu leeyahay in yaroo inaad fahamto u baahan oo waa maxay?
Garabkii wuu hadlay. Hadalkaasaan kuu sheegi buu ku leeyahay, waa hadal qarsoonidiisu muuqasho ay tahay. Bal adu fahamta, hadalkan qarsoonidiisu waa muuqasho buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa dadka inuu ka qarsoon yahay baa ka dhiganaydba nabigeenna inuu u muuqdo calayhi salaatu wasalaam. Ikhfaa'uhu, qarsoonidiisa, caninnaasi uu ka qarsoon yahay, ibdaa'un linabiyina uu yahay, muuqasho nabigeenna uu u muuqdo uun u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Faadaaca wuxuu faafiyey adiraacu garabkii maa wax buu faafiyey fiihi ku suganoo min sharin, shar lagu kaydiyey oo sunkii ah, binudqin hadal buu ku faafiyey, hadalka oo ikhfaahu qarsoonidiisa dadka uu ka qarsoon yahay, ibdaa'un muuqasho linabiyina uu u muuqdo uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa bikhalqin min annabiyi kariimin lam tuqaasas bijarxiha alcajmaa'u. Halkana wuxuu sheegi nabiga dabeeca wanaaggiisa calayhi salaatu wasalaam, mantaqama linafsihi abadan, weligiiba naftiisa inuuna u argoosanin Nabi Maxamed. Ogow arrinkaa, weligiiba ma argoosanin. Cid kasta wax kasta ha lagu sameeyo, xataa kuwii Maka ka saaray waa kaan maqal idhabuu bi antum tulaqaa ku yidhi. Marka saa darteed wa bikhulqin dabeeco oo min anabiyi ka ahaatay, kariimin kaasoo kariimin wanaag badan, khulqiga weeye, khulqiga iyo dabeecada oo kariimin wanaag badan baan lam tuqaasas looba qiyaasanin bijurxiha bijanaayatiha, janaayadan ay geysatay ee sumaynta ah, alcajmaa'u wax magaratadii, naagtii wax magaratada ahayd ee nabiga maba ayna sunayseen hadday wax garanayseen. Wax magaratada xoolahoo kale mahadashada ah baa lagu soo mithaalay. Ogow, wax magaratada ahayd ayayna qabto. Mana fadlan calaa Hawaazina id kaana lahu min qabli daka, id kaana lahu qabla daka fiihim rabaun. Halkanna waa ree Hawaasine markii sabyigii iyo xoolihii badnaa laga qaaday. Ilaa se Sacdiyiinta reer Hawaasin soo ka mid ma ahayn qoladii reer Bani Sacad, Hawaasinadii ka mid ahay. Dabeetana maalinkii Hawaasine aynu ka sheekayn jirray Xunayn ee Qur-aanku ka sheekeeyey, wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shay-an, Ilaahay uu ku lahaa, yaa qafaalashay dadkii la qafaashee faraha badnaa abaa ku jireen reer Sacdi. Dabeedna iyagiibu galladaysto sii daayay. Dadku waa kii sii wada daayay. Qiso dheer bay lahayde, kusii daahi mayna, iska daa. Mana wuxuu galladaystay fadlan tafadulan laa jazaa, abaalmarin ma ahee, tafadul wuxuu ku galladaystay calaa Hawaasina, reer Hawaazin, id goor buu galladaystay kaana uu u ahaaday lahu xabiibka qabla daaka, qabla daaka ismiga mawsuul waxaad u celisaa maniga laftiisa, qabla daaka manigaa hortii markuu ugu ahaaday rabaaun koritaan uu ku koray fiihim dhexdooda nabigu uu ku koray calayhi salaatu wasalaam. Dacaanahoodii buu nuugay oo waa kii horeynu u sheegnay, dhib male. Watasabyu fiihi ukhtu radaacin wadaca alkufru qadraha wasibaa. Halkanna waxa weeye gabadh ay walaalo ahaayeen, shaymo weeyeen, gabadhii ay walaalaha ahaayeen, walaalo nuugmay ahaayeen, ayaa dadkii dabeedna ku jirtay yaa u timid. Cajiib, dadkii la qafaashay waaba gabadhii walaashii ahayd in la nuugtay naas calayhi salaatu wasalaam nabiga. Waana tii uu saad aragtay u dhaqaaleeyey, asagaa inoo keeni doona ukhtu radaaci. Laakiin gabadha qadarkay lahayd nabiga inay la nuugtay maxaa hoos u dhigay buu yidhi? Gaalnimadan iyo qafaalashada gacanta lagu soo dhigaa hoos u dhigay. Intaasuu beydka ku sheegay. Wa ataa waxaa u yimid nabiga asabyu, dadkii lasoo qafaashay, fiihi sabyiga dhexdiisa waxaa ku sugnaa ukhtu radaacin, walaal nuugmo oo linabiyi u sugnaata halkaa kuugu jirta calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasoo wadaca uu dejiyey alkufru gaalnimada qadruhaa qadarkeedi, qadrahaa qadarkeedii uu dejiyey, iyo wasibaa weliba qafaalashada lasoo qafaashay. Labada haddaad rabta israaci waxaad tidhahdaa alkufru wasibaau baa dejiyey qadrahaa qadarkii iyo mansiladii ay lahaydee Nabi Moxamed inay naas la nuugtay ahayd. Faxabaaha biran tawahamat innaasu bihi anama sibaau hidaaun. Halkan marka wuxuu leeyahay, weligaa maad aragtay qof lasoo qafaashay oy qafaalashadii iska rogtay uun aroosooyin oo kale? Waa cajiib, hidaha weeye, moogtahay aroosooyin. Wuxuu yidhi faxabaaha wuxuu ku dheefiyey gabadhii xabiibku biran samafal tawahamat innaasu dadku ay moodeen bihi bilbiri birigii ay moodeen annama sibaau qafaalashadaniba hidaa'un aroosooyin inay tahay, qafaalashadaniba aroosooyin inay tahay baa dadku u qaatay. Yacni gabadh la ikraamo, la dhaqaalay, gogol loo dhigay, taadu maxaad ku taqaan? Ya dad lasoo qafaashay miyay tahay? Iyo addoommo meelaha farfadhista laga kulbo dhinac laysu ila dad maxaabiis dagaala waa taqaan moogta, gacanta lagu dhigo, qaarna laba diblo xidhan yihiin, qaarna lasoo qaqabtay miyay yihiinba? Gabadh la ikraamayo saasay noqotay, hidaa'un bay noqotay.
Basada almustafa laha min ridaain ayu fadlin xawaahu daaka ridaau. Alla waatuu go'iisa u goglay calayhi salaatu wasalaam. Alla nasiib badnayda. Basada wuxuu u goglay almustafaa, mustafihii wuxuu u goglay lahaa iyada min ridaa'in, go' xaggii wuxuu uga goglay. Ayu fadlin, fadlikiiseebuu xawaahu koobay daaka kaa arridaa'u. Alla go'u fadli badnaaya isagoo yidhi oo kale wey. Go'iisiibuu u goglay, fadli muxuu koobay go'aasi? Waa go'i nabiga jasadkiisa taabtay calayhi salaatu wasalaam. Tin timihii Nabi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marada nabiga waa la tabaruki, mogtahay, barakaysiga wax la heli kara maanta haddaan helayno ma ahayn. Waa moogtahay, waa baadiil iyo kharib in wax lama barakaysto. Ibn Xajar, Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani baa wuxuu yidhaahdaa tin timaha nabiga ka mid ah ayaa zamankiisii ka soo gaaray, saxaabadii oo dhanna dhammaystay, taabiciintiina soo gaaray, taabici taabiciintiina soo gaaray. Isagiina wuxuu yidhi aa la yidhaahdaa: wala shacratun min shacraati rasuuli axabu ilaya min nafsii wa maali wa ahli wa waladi. Kulliba wuxuu gacanta ku hayn lahaa hal tin oo nabiga haddaan heli laha, naftaydaan ka jeclaan laha, ehelkayga iyo xaaskaygaan ka jeclaan laha, awlaaddaydana waan ka jeclaan lahaa, xoola waxaan haystoo dhanna waan dhaafsan lahaa buuri. Wakaasi sulaxadii saarabtayeel xool. Faqadad waxay noqotay fiihi ay fi ridaa'i, gu'ii bay noqotay, ama fiihi fi lfadli, fadligii bay noqotay. Ilan ayu fadli xawaahu daaka ridaa uuba ku yidhi, fadligii laftiisa damiirka u celiyo. Fadligii bay dhex ahaatay gabadhii Shayma, wahiya iyada oo sayidu niswati, haweenka sayidadooda ah, haweenkii bay sayid u noqotayba. Wasayidaatu, sayidaadkii haweenka ahaa, fiihi fadligaa Ilaahay siiyey dhexdiisa imaaun addoommayba ka noqdeenba. Fadliga gabadhan Alla siiyey, sayidaadkii dumarka ma garan, addoommay agteeda ka noqdeen, waxaan jirin oo kale ayay noqdeen. Fatanazah fi daatihi wa macaanihi istimaacan incaza minha ilaa ijtilaaun. Halkana wuxuu ku sheegay, waray waxaad samaysaa wadaada, wax kale ma kartide, maanta nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wax kale ma kartide, ma iska dhegaysan uun macaanidiisa iyo sifaadda uu leeyahay, ma iska dhegaysan haddaad mar arki weyday. Ya wuxuu yidhi, iisoo sheeg laqad daaca cumrii, waa intaan doonay Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri, maa dafirtu binadratii. Laqad daaca waxaa dhumay buuhi cumrii, cumrigayga, maa dafirtu aniga oon ku guulaysanin binadratii, aragtiinadii xabiibka aan arki lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fayaa muhjatii, ruuxdaydiyey, duubii iska dhalaal asan tiiraanyo iyo walbahaar buuri. Wakaas moogtahay raggii ragga wuxuu ku leeyahay ruuxdaydii ha dhalaashaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday arki weyday, ila Ilaahay uma qadarin. Asna hadda wuxuu ku leeyahay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam intaad nasahdo daatadiisa iyo macaanida uu leeyahay, awsaafta weeye macaanidu. Daatadu da waa kuu muuqataa, moogtahay daata qof markii la weriya macaanida, macaanidu waxaa weeye dabiicada wanaagsan, akhlaaqda kariimada, cilmiga, xilmiga, waxa qofka ku duugan weeye macaanidu, ku duugan baa macaani la yidhaha. Daataduna de waa muuqaalka weytan. Labadaaba horta nasah oo u nasahee istimaacan, dhegaysi aad dhegaysatay u nasah, dhegayso uun, bal wasfiga nabiga uun ururso oo inaad yacni awsaaftiisa baratay intaa keliya isku day. Waa goorma? In caza hadduu adkaaday minhaa daatadiiya macaanida ijtilaa'un faydan, aragtina ay kugu faydmeen, aragti haddaad ku weyday oo kale wey. Ijtiluhu waa sidaa, eegid hadday kugu adkaatay wayba dhacday mahaynee, bal istimaacun ku nasah nabiga daatadiisa iyo macaanidiisa calayhi salaatu wasalaam. Wamla'i samca min maxaasina yumliha calayka alinshaadu walinshaau. Inshaad iyo insha maxaa la yidhahda meeshan hadda wuxuu leeyahay wamla buuxi asamca, maqalka buuxi, min maxaasina wanaagyaal ka buuxi nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal maqalkaaga qof ku warramaya ku yidhaha war maqalka yaamaayo oo dhegayso wey iyo dhegayso, oo haddaad warkiisa ka jeesato inuu iska aamusaba ku sugan cidlo warrami maayo. War bal dhagahaaga nabiga maxaasintiisa ka buuxi calayhi salaatu wasalaam. Kow, maxaasinta oo yumlihaa uu yeedhinayo calayka korkaaga alinshaadu, shicir la tiriyey qaadidii, iyo walinshaau mid hor la bilow. Inshaad iyo inshama, inshaad waxaa la yidhaahdaa wax lagaaga horreeyey.
Waanshaduu laa aqcudu ljumna cani lhayjaa'i walow tawaalad zumalulacdaa'i. Soo Ibni Maalik khulaasaha kuma dhihi jirin alfiyiisa? Waanshaduu muxuu u leeyahay? Isagaa shiciraya. Eegata, Alfiyatu Ibni Maalika weeye. Markuu waday ayaa waxaa la yidhaahdaa qofku shicir looga horreeyey hadduu shuq uu siiso abyaadiisa sariqa la yidhaha. Waakhdu shaacirin kalaama sabaqa huwa aladii yadcuunahu bisariqa baa la shaacir inuu kalaam looga horreeyey intuu aayar iska qaato bartanka u geliyo oo uusan xitaa dhihin hebel baa yidhi ama waa la yidhi, waa la yidhidu hadda way kaa ilaalin, ogow. Ibnu Maalik marka gabay mafcuulun liajlihi baan u malaynaya inuu kolkaa baabaysanaya. Gabay looga horreeyey wuxuu ku yidhi laa aqcudu ljumna can ilhajaa'i waanshaduu buu ka horreysay. Waanshaduu waxay ku shicireen buu yidhi, asaga inuun ahayn waad garan. Marka iska ilaalin buu hadalkaa u keenay. Anshaduu way tiriyeen wey, waa kuu leeyahay inshaad kula tiriye oo adiga lagaaga horreeyey iyo walinshaau midka adugu aad bilaabaysaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaasintiisa dhagaha ka buuxsa buu ku leeyahay. Kullu wasfin lahu ibtada'ta bihi istawcaba akhbaara alfadli minhu ibtidaa'un. Halkana waxa weeye waa bed xoogaa macnihiis in laga fiirsado u baahan. Kullu wasfin, wasfi kasta, lahu nabiga u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, wasfiga oo ibtada'ta bihi adigu aad bilaabatay, istawcaba waxaa caam yeela, ibtidaa'un bilaabasho ayaa caam yeela, minhu wasfiga xaggiisa ayuu ibtiduhu ka caam yeelaa, akhbaara alfadli, fadliga wararkiisu ka caam yeelaa. Wasfi kasta oo adigu aad bilaabato waxaa caam yeela ibtide la bilaabo akhbaar alfadli, yacni fadliga akhbaartiisa in la bilaabo caam ka noqoto weeye. Mar alla markaad nabiga wasfigiisa bilow istidhaa, eeg qaacidadu si gaaban, nabiga wasfigiisa iyo tilmaamihiisa bilow markaad istidhaahdo, akhbaar alfadli ubaa meesha caan ka noqonay, fadliga wararkiisi baa soo wada bixiba. Saasuu rabaa inuu kugu jumleeyo beydku, intaa weeye macnihiisu. Kullu wasfin, wasfi kasta oo lahu xabiibka u sugnaado, ibtada'ta aad bilaabatay, bihi wasfiga, istawcaba waxa caam yeelay ibtidaa'un bilaabasho, akhbaar alfadli, fadliga akhbaartiisa la bilowdo, minhu min dalika alibtidaa'i, bilowgaa isaga ah xaggiisa ayuu ka bilowdaa wey. Oo minhu waxay minhu min dalika alfadli iyo damiirkuna u noqon jaara majruurkuna ibtidahan dambe ee mubtadaha ah, istawcabada ficilka ah macnaha faacilka u abaan leeyahay, faacilka u ah mafcuulu bihina u qaatay akhbaar alfadli. Istawcaba waa faacilkeedu waa ibtidaau, akhbaar alfadlina mafcuulun bihi buu u qaatay, jaara majruurkan minhu damiirkeedu fadligu u noqon, tacalluqiisu waa ibtidaah oo faacilka ah weeye. Intaa markaad ogaatay dee adugu fasir marka carabi ahaan baan kugu sheegnay. Sayidun dixkuhu tabasumu walmashyu huwaynaa wanawmuhu ligfaau. Sayidun khabarun limubtadain maxduufin haddaa rabta ka dhig. Sayidun waa sayid, huwa xabiibku sayidun sayid weeye. Dixkuhu qosolkiisu atabasumu waa awsaaftii raxiiqulmakhtuumka waagaynu akhriyayna aan ku marayno. Dixkuhu tabasumu soo iyadoo qaacidadu saa un maynaa marin. Dixkigiisu waa tabasum iyo qosol. Walmashyu socodkana yamshi huweyna, isla saa un baynu ku marnay soo maa, huweyna kaadsiiyo ayuu nabiga ahaa socodkiisuna calayhi salaatu wasalaam. Wa nawmuhu hurdadiisuna waaba sariixa xadiid leh, nawmuhu liqfaau ina caynaay yanaamaani walaa yanaamu qalbii. Soo saamaya xadiidkii nabiga saxiixa, dee labadeeda indhoodun baa seexda, qalbigayga uma seexda. Marka isna muxuu ku yidhi? Nawmuhu hurdadiisu aliqfaau indhalaabun bay ahayd, qalbigu ma jiifo, indhahanun baa laabnee qalbigu ma jiifo. Maa siwaa khulqihi nasiimu walaa gayra muxayaahu rawdatu lghanaau. Laba sifo ayuu halkan kuu dhigay, laba sifo ayuu halkan kuu dhigay oo waa maxay? Dabeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirtay wanaaggeeda iyo jaaha uu lahaa quruxdiisi, labadaas weeye wasfi. Markaasuu ku yidhi maa siwaa khulqihi man nasiimu, dabayl macaan baa la yidhaha nasiimada, dabaysha macaan, laydha, laydh baa la yidhaha, laydh macaani ma jirin oo siwaa khulqihi nabiga dabeecadiisa ka soo hadhay. Man nasiimu, laydh macaani ma jirin oo siwaa khulqihi nabiga dabeecadiisa ka soo hadhay. Walaa hayra muxayaahu, wejigiisa hayrkiina ma jirin alrawdatu alghannaa'u, beer barwaaqi, beer barwaaqa'ana wejigiisa umaad ka helaysa nabiga calayh salatu wasalam, maba jirinba ilaa wejigiisa umaad ka helaysa wey. Raxmatun kulluhu waxasmun wacasmun wawaqaarun wacismatun waxayaa. Soo beydkaa laba wasfi kuma sheegin, lixna halkan ka qaado, lix wasfi, shadriga hore saddex, ka dambana saddex. Kulluhu raxmatun buu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam, khabar muqadam, naxariis buu ahaa. Wa xasmun, Sugnaan buu ahaa nabigu calayh salaatu wasalaam, laa yataradad. Mada maxaynu maray? Nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun abara fii qowli illah minhu walaa nacam. Cid kaga horraysay ma jirin. Haddaba waa raxmad dhammaantii nabigu calayh salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa xasmun, habaat iyo sugnaan ayaa maaragtay ah. Faidaa cazamta diwaatan iyo wa casmun, go'aan buu wada ahaa nabigu calayh salaatu wasalaam. Wa waqaaru, kaadsiiye iyo wa cismatun, ilaalin iyo laga ilaaliye xumo oo dhan iyo wa xayaaun, xishood meermeersan buu nabigu ahaa calayh salaatu wasalaam. Kaadsiiyo, ilaashimo waa min awsaafihi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Caliy bni Abi Taalib iyo Umu Macbad iyo awsaaftay tirin jireen waagaan siirada soconnay laftigoodii umay. Laa taxullu lbasaau minhu cura sabri walaa tastakhifuhu saraau. Halkanna waxa weeye, meeshan wuxuu kuu sheegayaa uun dhibaato nabiga ku timid, xadhkaha ow naftan xadhig macnawiga ku xidhma. Xadhiggaas waa maxay? Xadhigga sabirka la yidhaha wey. Xadhigga macnawiga ahaa ayuu qaab cad sariixa kuugu sheegay oo uu ku yidhi nabiga dhibaato ku timid xadhigga sabirka kamay furi jirin. Taasi ha jirtee, fudaydna barwaaqa ma gelin jirin. Barwaaqa markay qofku ku timaado uu yara fududaadaa, marka nashaadaa gashee, fudayd barwaaqa uu helayna fudayd ma gelinayn. Intaas ku kooban yahay. Laa taxullu lbaasaa'u, balaayadu ma furaynin, minhu, min annabiyi, nebiga xaggiisa kama furaynin, cura sabri maya e minhu waana kaa khaldina. Waxa weeye laa taxullu, ma aysan furaynin, alba'saa'u, balaayadu ma aysan furaynin, cura sabri, xadhkaha sabirka oo minhu, nebiga xaggiisa ka ahday sabirku calayhi salaatu wasalaam. Walaa tastakhifuhu, mana ayna fudaydsanaynin, asaraa'u, barwaaqaduna mayna fudaydsanaynin. Karumad nafsuhu famaa yakhduru suuqu calaa qalbihi wala alfaxshaau. Karumad, waxaa wanaagsanaatay, nafsuhu, naftiisi baa wanaagsanaatay. Famaa yakhduru suu'u, xumuhu ma galo, kuma dhaco, calaa qalbihi, qalbigiisa, wala alfaxshaau, dunuubtuna ma gasho. Faxshaade inta badan markii Qur-aanka lagu idlaaqa zinaday gaar u noqotaa. Zine iyo qayrkeetoona nabiga qalbigiisa calayhi salatu wasalaam xataa kuma soo dhaco, iska daaye falid uu fale. Wamaa yakhduru suu'u calaa qalbihi wala alfaxshaau, xataa qalbigiisa ma soo galo. Cadimad nicmatu lilaahi calayhi fastaqallat lidikrihi alcudamaau. Kadalika cadumad, waxaa weynaatay, nicmatulilaahi calayhi. Waa sidaa, nicmada Ilaahay baa ku weynaatay. Soo sidaa ma ahayn? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ma huwa alfadl? Alaysa nicma min nicam illaahi caza wajal? Fadliga Eebbe dushaada kii weyn buu noqday. Fastaqallat, waxaa yaraagtay, alcudamaa'u, kuwi waaweynaabaa yaraaday, lidikrihi, nabiga sheegidiisa calayhi salatu wasalaam. Mar haddaadba makhluuq xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam aad u eegto, qof kasta oo weynaa oo masiye iyo martabo kula lahaa istaqalla duuna nabiyina sala allahu alay wasalam, wuu yaraan oo nabigeenna duunkiisa wuu fududaan oo wuu yaraan wey. Fastaqallat, waxaa yaraatay, lidikrihi, nabiga sheegsheegidiisa, alcudamaau, kuwa waaweynaa. Jahilat qowmuhu calayhi faaqdaa wa aqu lxilmi da'buhu liqdaa'u. Jahilad, waxaa jaahiloobay, qowmuhu, tolkiibaa jaahilowday, calayhi, nabigay ku jahli faleen. Xadiidkii ama raawigii ninkii aynu kitaabkii Suwar Xayaatu Saxaaba mujalladkii labaad markaynu aqriyayn, ninkii aynu soo marray uu yidhi jahliga wuxuu qaabiliyaa xilmi ya iyo cafu iyo sabir, soo ma aha? Halka wuxuu ku yidhi qoomkii sidaa ku jahli falayo faaqdaa, uu ka indhalaabay, uu ka indhalaabay nabigeena suban alayh salatu wasalam. Xadiidkii Bukhaariga ku jiray Caaisha warinaysay ee markii uu reer Bani Thaqiif iyo Daa'if nabigu u kacay calayhi salaatu wasalaam, soo rujuuciisii ay nabiga su'aashay yowm min alayaama iyadoo nabad leeyahay, Caaishay tidhi: "Hal ataa calayka yowmun ashadda min yowmi Uxud?" Akhrajahu Bukhaarigu fii saxiixi. Kolkaasuu yidhi: "Laqad laqiitu min qowmika wa kana ashaddu maa laqiitu id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliin bni Cabdikulaab falam yujibnii ila ma aradtu, fandalaqtu wa ana mahmuum, falam astafiq ila wa ana biqarni thacaalib, faida ana bisaxaabatin qad adallatni." Nabigu calayh salaatu wasalaam. Waynu gaari doonaa cashirkeena berri saxaabada iyo daruurtii hadhaynaysa iyo xaalado iyo xadiidkii istisqihii Bukhaariga nebigu uu ku roob doono iyo dhan intan aagganoo dhan Bukhaarigu saa u dhex socdaa, dhinacaa iyo dhinacaaba inuun uga bixin baa badanba Bukhaariga. Oo wax yar hadduu leexdana waa hadduu asxaabu siyarka oo maaragtay ay wada socdaan weeye, oo Bukhaariga dhinac uga baxo badaya. Xataa saxiixaynka wuxuu u badan yahay Bukhaariga riwaayaadkiisu u badan yahay. Jahilad, waxaa ku jahli fashay, qowmuhu, tolkii, calayhi, nebiga korkiisa, faaqdaa, uu ka indhalaabay.
Wadaado waa akhulxilmi, walaalka dusha waxaa lagu yaqaanaa da'buhu, caadadiisa aliqdaa, indhalaabkaa un wey. Walaalka dusha da'bigiisa waa iqda iyo indhalaab. Beydkii inoogu dambeeyey, wasica alcaalamiina cilman wa xilman fahuwa baxrun lam tucyihi alacbaa'u. Wasica wuu u waasac noqday xabiibkeennu, alcaalamiina caalamiintu u waasac noqday, cilman wa xilman labadaba, cilmi ahaan iyo dul ahaanba caalamku u waasac noqday. Fa huwa xabiibkeennu baxrun, bad cilmi iyo dulba weeye, bad cilmi iyo dul weeye oo lam tucyihi maysan noojinin oo ma aysan daalinin alacbaa'u, culaysyada iyo dhibku. Culays kasta oo ku yimaado ya somaynaan cibcal ee bashariya soo marin raxiiqulmakhtuumkii, yaxmilu calaa kaahilihi, garabkiisaa wuxuu ku xambaarsanaa nabigu cib'al amaanati, cibaaunta wey, ammaanada culayskeedii iyo ciba albashariya, bashariyada culayskeediibu halkaa nabigu ku waday oo laa yushghiluhu shanun can shani, shani shani ka shuqlinaya uusan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma aysan noojinaynin oo ma daalinaynin alacbaa'u, culaysyadu ma daalinaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.